Maantay waxaan qabanay la tashiyadii dadweynaha, gaar ahaan maanta waxaa la qabanayay la tashiyada dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka kala yimid ururada dhalinyarada kala duwan ee ku nool magaalada, ee ka jira magaalada caasimadda Muqdisho. Maalmahan waxaa socday oo guddiga madaxa bannaan, guddiga la socodka iyo wasaaradda arrimaha dastuurku waxay qabanqaabinayeen oo bilaabeen oo la daahfuray asbuucii hore la tashiyada cutubyada shanaad ilaa sagaalaad oo ah wejigii labaad ee dib u eegista dastuurka. Saaad ogtihiinba, waxaa soo dhammaaday oo soo idlaaday afarta cutub ee u horreeyay dastuurka oo si guula kusoo dhammaaday, oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ay ansixiyeen dhowr bilood ka hor. Bishii Maaj 30-keedii baa la ansixiyey, wuxuuna kusoo dhammaaday si guul ah. Guddiga madaxa bannaan wuxuu bilaabay diyaarinta cutubyada shanaad ilaa sagaalaad. Inta diyaarinta ku jira waxaan u kala qaadnay la tashiyada dadweynaha iyo hay'adaha dowladda laba qaybood. Wejiga koowaad wuxuu noqonayaa oo ama feeska koowaad la tashiyada waxay noqonayaan hadda la bilaabayaa oo waxay soconaysaa bishan Agosto. Waxaa maalmahan ku mashquulsaneen la tashiyada hay'adaha dowladda, aqoon-yahanada, dhalinyarada, oo berrito insha Allah waxaan rajeynaynaa iyadana haweenka Soomaaliyeed inaan la kulanno oo la tashiyada su'aalahaas ku saabsan cutubyada shanaad ilaa sagaalaad la sameeyo. Kadib waxaan rajeynaynaa markii asbuuca soo socda ay dhammaato la tashiyadan hay'adaha dowladda iyo dadweynaha Soomaaliyeed, waxaan booqan doonaa dowlad goboleedyada iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo, halkaasoo aan kusoo la tashiyada aan kusoo qaban doono hay'adaha dowladda heer dowlad goboleed iyo sidoo kale dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dowlad goboleedyada. Waxaan rajeynaynaa inay sidii hore si ka duwan aan u qabanno, oo aan rajeynayno caasimadaha dowlad goboleedka keliya inaan lagu ekaane, aan tagno gobollada Soomaaliyeed inteeda badan intii aan gaari karno, oo ay ku jiraan mataqaanaa magaalooyinka ay suurtagalka tahay inaan gaarno haddii Ilaahay yiraahdo, oo dowlad goboleedyada ka tirsan. Cutubyadan markay la tashiyadan soo dhammaadaan cutubyada ku saabsan, waxaan diyaarinaynaa nuqulkii koowaad ee dib u eegista cutubyada shanaad ilaa sagaalaad baan bilaabaynaa. Markaan soo diyaarino oo nuqulka soo diyaarino, mar labaad baan waxaan sameynaynaa la tashiyada, la tashiya labaad baan sameyn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo usoo bandhigayno dadweynaha Soomaaliyeed iyo hay'adaha dowladda sidii loo gashay natiijadii ka soo baxday la tashiyadii hore oo la qabanaya hadda, sidii loo gashay cutubyadan. Kadib nuqulkaasaan waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo haddii wax ka dhiman yihiin ayna ku daraan. Kadibna waxaan rajeynaynaa insha Allah in baarlamaanka federaalka Soomaaliya loo gudbiyo, si mataqaanaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu waajibkiisa uga guto. Dib u eegista cutubyadan waxay ku salaysnaan doonaan saddex arrimood. Arrinta koowaad waxa weeyaan natiijada la tashiyadan ka soo baxaya hay'adaha dowladda, iyo sidoo kale waxay ku salaysnaanayaan heshiisyadii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay gaareen oo ku saabsan asteynta awoodaha, iyo sidoo kale nidaamka garsoorka ama heshiiska garsoorka, nidaamka garsoorka, iyo sidoo kale waxay ku salaysnaan doonaan oo guddigu diyaarinayaa cilmibaarisyo kala duwan oo hadda aan rajeynayna shantaa cutub cilmibaarisyadooduna noo socdaan, warbixino dhammaystiran bay ku marka saddexda arrimood baa beys noqon doona. Markaasna waxaan soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo nuqulka koowaad markii ay soo dhammaato la tashiyadu, kadibna waxaan gudbin doonaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Aad baa mahadsantihin.